Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxan oo jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan qeybaha kala duwan ee degmada Buurxakaba ee gobolka Baay, kadib markii uu ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiye ee degmada Buurxakaba. Waxaana xusid mudan in maalin waliba oo Isniina suuqan uu yahay mid aada u mashquul badan, islamarkaana iskugu yimaadaan ganacsato ka kala yimi goobo kala duwan. Inta la xaqiijiya, hal qof ayaa ku geeriyooday, labo kalena dhaawac culus ayaa kasoo gaadhay. Waxaana intaasi kadib goobta soo gaadhay ciidamada ammaanka degmada Buurxakaba, iyadoona ay xidheen isku socodka goobta uu qaraxu ka dhacay. Waxaana halkaasi laga qaaday dadkii dhaawaca ahaa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qaqabtay qaraxan mas-uuliyaddiisa, balse waxaa xusid mudan in baadhitaano kala duwan goobta ay ka sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay ku raad joogaan ciddii ka dambeysay qaraxan, balse waxaa xusid mudan in sanadkan kii ka horeeyey sidan iyo kale suuqan xoolaha lagu iibiye ee ku yaala degmada Buurxakaba ee gobolka Baay sidan iyo kale lagula eegtay dad shacab ah oo xilligaasi suuqa ku sugnaa qarax noociisu yahay miinada dhulka lagu aaso. Waxaana xusid mudan in xilligaasi goobta ay ku dhinteen dad aada u tiro badnaa. Inta badan qaraxyada noocan iyo waxaa geysta dagaalyahanada Al-Shabaab, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ay ku sheeganayaan mas-uuliyadda qaraxan.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.